Dagaallo lagu hoobtay ayaa, daawadayaal, ka socda yacni galbeedka City. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka lagu hoobtay ee u dhexeeya qowmiyadda Canfarta iyo qowmiyadda Soomaalida u dhexeeya. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayuu u dhexeeya. Dagaaladan yacni ilaa shalay ilaa maanta way socdeen, laakiin jaaris uma helin inaan ka hadlo oo waxyaaba kala ku mashquulsanaa. Laakiin dagaalo lagu hoobtay xagga, yani xagga iyo xaggaba ayaa ka dhacay. Yacni Canfarti waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. 7 saldhig ayaa laga qabsaday, 7 saldhig ayaa laga qabsaday. Yacni ciidamadii DDS ama ciidamadii booliska iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka waxay qarka u saaran yihiin oo yacni ay dul hoganayaan degmada Garbaciisa ayay dul joogaan. Laakiin maxay kuugu taallaa? Etoobiya hadaf bay leedahay. Ciidamadii noocaas ahaa ee rabay saddexdii degme ee gobolka Canfarta xoogga loogu daray ee xilligii Cabdi Iley lagu daray, xilligii TPLF, inay soo celiyaan oo gacanta Soomaalida ku soo celiyaan loogu talagalay. Markii Canfartii waxa weeye ay jebiyeen oo Canfartii ay baabaaday, waxaa dagaalkii soo galay ciidamada Etoobiya ee Makalakanyaaga ayaa soo galay. Ciidamadii Liyu Booliska iyo ciidamadii maleeshiyaadka ee dowlad deegaanka ayay dhabarjebin ku sameeyeen, xabadda ayayna dhabarka kala dhaceen. Laakiin shalay ilaa waxa weeye daraad ilaa xalay ilaa maanta gelinkii hore dagaalo khadhkhadhaadh ayaa dhacay. Ilaa 6 saldhig ayaa lagaga qabsaday qowmiyadda loo yaqaano muxuu aha Canfarta. Canfarta 6 saldhig baa yacni lagaga qabsaday. Meydkooda ayaa kashkaash noqday, kashkaash meydkooda meel kasta waran Canfarta. Allah iyo cizag yacni daawadayaal. Laakiin guulaha ciidamada dowlad deegaanka ee geesiyada Liyu Boolisku ay gaadheen waxaa fashiliyey oo hal bacaad lagu lisay ka dhigay, sida wararku ay yacni nagu soo gaadhayaan, ciidamada militariga Etoobiya oo had iyo jeer la safan qowmiyadda Canfarta, qorshahooduna yahay wadada Jabuuti ka soo baxday ee tareenka iyo laamiga ee Etoobiya isha u ah in yacni galbeedka City, ileen wadadaasi galbeedka City bay martaa, Soomaalida laga durkinayaa. Waayo Etoobiya qorshaha u yaalla yacni mustaqbalka fog ma doonayaan yacni wadada laamiga iyo tareenkaba Soomaalida inay taallo ma doonayaan, in ay ka yacni Soomaalida ay ka tirtiraan oo ay ka suuliyaan ayay doonayaan. Taasaa keenaysa mar kasta militariga Etoobiya inay qowmiyadda Canfarta ee dhulbalaarsiga wadda ay yacni la saftaan. Waana qorshe heer qarana, waa qorshe heer federaala, waa qorshe Abiy u wado, kuwii ka horreeyena ay kasoo shaqeeyeen, Abiina uu ka shaqeynayo wey, Abiina uu ka shaqaynayo. Marka ee qowmiyadda Canfarta meelaha laga qabsaday waxaa ka mid a saldhigyada laga qabsaday saldhigga Moqorbaash shalay baa laga qabsaday, muxuu ahaye yani degmada Garbaciisa u dhow yahay. Saldhigyo fara badan ayaa laga qabsaday oo yacni ilaa 7 saldhig ayaa laga qabsaday. Maxay kugu taalaa? Waxaa sidoo kale laga qabtay laba guddoomiye degme, midna waa la dilay, midna waa maxbuus. Yacni guddoomiyihii degmada Garbaciise maxbuus weeye, gacanta ciidamada deegaanka ku jira. Sidoo kale waxaa laga dilay 3 sarkaal oo yacni toddobadaas saldhig ee ciidamada Liyu Booliska ay ka xoreeyeen Canfarta taliyayaal ka ahaa oo ahaa yacni taliyayaasha ciidamada Canfarta ayaa iyagana la dilay. Saddexdaas sarkaal waa ku daayeen, laakiin dadaalkii isaga ahaa waa laga hor yimid, waxaana fashiliyey ciidamada Makalakanyaaga Etoobiya ayaa fashiliyey. Soomaaliyey, qorshe fog baa loo baahan yahay. Yacni waa imise jeer baa galbeedka Sita lagu dhammaanaya? Weligii dagaal baa ka socda. Mar kastoo Canfarta laga adkaado oo dhulkii Soomaalida laga xoreeyo, ciidamada militariga Etoobiya ayaa la soo safta, ciidamada militariga Etoobiya ayaa la soo safta. Marka waxay u baahan tahay Soomaali qorshe dheer. Etoobiya dowladdeedu federaalka, yacni qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Canfarta dhulballaarsiga ay wado ayay ku taageersan tahay. Dhulkaas Soomaalidana in laga qaataa la doonaya, ama galbeedka City ha ahaato ama Daawo iyo waxaweeye ha ahaata, meeshan Mooyaale meel kasta xabad baa ka socda ilaa Faafan Tuli Guuleed oo waxaan ognahay degmada Tuli Guuleed beeraha caanka ku ahayd inay Oromo qaadatay baan ognahay, oo 24 saaco dagaal ka socdo meel kasta, ilaa gobolka Qubi dagaal baa ka socda. Haba u daraato nimanka Canfarta oo cadow ah.
Oo iyagu yacni ciidanka militariga Etoobiya ay taagsan yihiin. Marka daawadayaal, yacni ciidamadeenna oo guulaystay, ciidamada geesyada Liyu Booliska oo guulaystay oo yacni gacanta kusoo dhigay dhulkii, cashirna u dhigay ciidamadii Canfarta, ayaa waxaa dhabar jebiyey ciidamada militariga Etoobiya ayaa dhabar jebiyey ciidanka. Marka Liyu Booliska waxay qarka u saaran yihiin inay kasoo baxaan dhulka ay dib uga xoreeyeen Canfarta. Daawadayaal, waxaa kaloo wararku ay sheegayaan suldaanka ama ugaaska beesha Ciise, yacni suldaanka guud ee beesha Ciise, ama Jabuuti had Ciisaha dega ha ahaado ama kan Awdal dega ha ahaado ama kan gobolka City dega ahaadee, hal yacni ugaas bay beesha Ciise leeyihiin. Ugaaskii guud ee beesha Ciise waa loo yeedhay, Addisa baa looga yeedhay. Sidoo kale waxaa loo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, iyo waxaa loo yeedhay muxuu aha madaxweynaha Canfarta. Sababta loogu yeedhay maxay tahay? Sababta loogu yeedhay waxaa weeye, maxaa dagaal loogu furaysaa annaga oo Amxaara la dagaalamayna oo Tigree la dagaalamayna oo Oola ay nala dagaalamayso? Cagjarow, cadow baa tahay, inaad furinka kale nagu furta ma ahayn. Teeda kale, Abiy Axmed wuxuu aad uga naxay maadaama meesha Awdal State iyo dekeda uu rabo inuu Soomaaliya ka qaato, ama Seylac ha ahaato ama Lughaya ha ahaatee, waddada uu u mari lahaa iyo dhulkii ciidamadiisu mari lahaayeen waa dhulkan galbeedka City wey. Marka Ciisihii Etoobiya gudaheeda ku jiray hadduu xabad bilaabay iyo Soomaalida hadday xabad bilaabeen oo laamiyadii iyo tareenadii meesha ay marayeen Saylac ama Lughayo loo mari lahaa xabadii ka bilaabatay, yacni rajadii heshiis kusheega ay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala siixdeen rajadiisi baa yacni guraysa, rajadiisi ayaa meesha ku saqiiraysa. Hadday yacni colaadda Soomaalida iyo Canfarta u dhaxaysa ee Soomaalida dhulkeeda ay kula soo noqonayso, colaadaasi hadday sii socoto, waxaa hoos u dhacaysa oo baaba-aysa yacni heshiis kusheegi ay Muuse iyo Abiy kala siixdeen ee la isugu sheekeeyey in Saylac ama Lughayo mid ka mida la siinayo. Waayo, dhulkii loo mari lahaaba hadday Soomaali dagaal ka furtay oo militarigii Etoobiya iyo Soomaalida islaynayaan, Canfarta iyo Soomaalida islaynayaan, ma xaggee loo marayaa? Dee meel loo maraa male. Yacni faano dagaalkii waddo kala yacni meesha ka qarxay. Marka sababta yacni loogu yeedhay ugaaska beesha Ciise iyo madaxweyne Mustafe waxa weeye in la canaantaa la doonayaa. Laakiin aniga hadday taladayda ahaan lahayd, maanta Mustafe Addisaba muuna aadeen, wuu diidi lahaa, wuu diidi lahaa, run buuna Abiy u sheegi lahaa. Waayo, cadowgaada maalinka uu liicsan yahay ama xabaddu ku socoto ayaa laga faa'iidaystaa. Tigreebo wakaa markay Oola xabad ay bilowda, Maxaara xabad bilowday, waxay pressure ku saareen heshiiskii Pretoria inay fuli dhahaan isagoo fulin karin. Walqayta iyo Raaya gacanta Tigree kusoo celi bay leeyihin, kumana soo celin karo. Oo Amxaara oo odaheedii wadata oo 30 ilaa 40 milyana ayaa ka dagaalamaysa. Marka Mustafana maanta waxaa looga baahnaa intuu xiniye iska raadiyo cadaadiska gudaha ka haysta Abiy Axmed iyo tiimkiisa inuu uga faa'iidaysto oo uu yidhaahdo saddexda degmo ee galbeedka City waa dhul Soomaaliyeed, TPLF baa si khalada ku bixisay, khaladaadka ee TPLF gashay ayayna ka mid ahaayeen inuu yidhaahdaa loo baahnaa. Oo maanta yacni cadaadisyada gudaha ka haysta oo lada dagaalamaysa Tigreega, yacni muxuu ahaayey geedka muxuu 24 saac dagaalka wada ee geedka fooda ku haya inuu uga faa'iidaystay. Laakiin Soomaalida xiniyihii baa laga siibay, Soomaalida xiniyihii baa laga siibay. Meesha keliya ee Etoobiyanimadu ay ka shaqayso ee uraagada laga amar qaato waa Jigjiga keliya. Dhul Oromo Amxaar kama taliya, Tigree iyo Amxaarana ma wada laha, kumana safri karaan. Addisa waad arkaysa xabad inay ka bilaabato oo ay Amxaaro ka bilaabeen. Meesha keliya ee waxa weeye maanta amarka Abi uu ka shaqeeyo oo Soomaali lagu dulminayo waa Adis, yacni waa Jigjiga, iyadoo xabadii Addisaba ka socoto. Marka Cagjar maanta yacni kuma habboonayn inuu ordo oo uu la fadhiisto madaxweynaha Canfarta, waayo madaxweynaha Canfarta dhigaaga ma aha, kula fil ma aha, kula caqli ma aha, waa ninka cawaanka ah ee 5ta milyan hortaagan wey.
Isku population, isku deegaan ma tihiin. Marka yacni inaad miis wada fadhiisataan ma ahaynba, miis inaad wada fadhiisataan ma ahayne, inuu yacni asaga uu ku Jigjiga kugu yimaado oo ku baryay ahayd. Laakiin Soomaali yacni xiniyihii baa laga siibay, xiniyihii Jigjiga. Maxaan ka sheegaa? Kuwa Garowe iyo Hargeysa jooga ee Burco jooga ayaa maanta Uraaga u durbaantumaye. Meeshan ay waxa weeye dhasha dhigatay ku dhaldhashay maxaan ka sheegaynaa? Soomaali o dhan baa isku wada nooca, Soomaali oo dhan baa isku wada nooca. Wakaa Xasankaa meelaha ordaya abiis kala hadlina. Marka daawadayaal, dagaalkii iyadoo Canfartii laga raayay oo la karbaashay oo yacni cashir lama ilaawaana iyo dharbaaxooyin aysan ka soo waaqsan karin ayaa Canfarta la gaarsiiyey. Laakiin waxaa lagu maahmaahay guul lagaaga dambeeyo guuli ma aha. Yacni guusha waa ciidanka Etoobiya soo galay. Ciidankan Etoobiya markay Canfartu weerarka tahay ee horarka tahay ma celiyo. Markii yacni Canfarta la iska dhiciyo, dulmigooda la baacsadana, dagaalku soo galaa. Laakiin maanta dee yaa run u sheegi kara ciidanka Etoobiya? Anugu waxaan ku talin lahaaba maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Itoobiyaba in xabadda wejiga lagala wada dhaco, sababtoo ah waa hal hadaf bay wataan. Hadafkoodu waa inay dhulkaas Soomaalida ay qaataan wey, dhulkaas Soomaalida inay qaataan oo Soomaali galbeedka City ka samirto oo Caddeyntii Cundhufe iyo waxaweeye Garbaciise laga samray doonayaan, sida looga samray Baabili iyo Nageele, sida looga samray in laga samray doonaya. Waa ayaan darro Soomaali haysata. Soomaali ayaan darra meel kasta ku habsan. Uraag yacni waxa weeye timaha kuu jara meel kastoo la joogo yaa timaha noo jara? Oromaa noo jarta. Maanta nin timaha kuu jara oo yacni qashinka kaa qaada oo kabaha kuu tala oo baalashada ku ah inuu kuu dowladeeyo ayaa ayaan darra. Oromo iska daaya, Canfar baa maanta noo dowladeynaysa. Waxaana waxaa sababay ciidanka militariga Etoobiya. Hadduu Soomaalida indha runa ka arki lahaa oo xabadda sida Tigrayga ay u wada saareen loo wada saari lahaa, dhexdhexaad buu noqon lahaa. Canfarta gardarrada iyo dulmiga waddana wuu qaban lahaa. Laakiin Soomaalidii waa ciidanka qaranka, Canfar baa lasoo rarayaa, direyska intoo loo xidho saa waxaa laleeyahay waa makalakaya ee guura. Way sii guurayaan kuwa kuwaa usii socda ee usii socda Dirdhow. Ayaa daradaasa Soomaali haysata. Daawadayaal, wixii kasoo kordha maanta ciidanka Liyubooliska way go-een, waxaana jebiyey oo xabada 70 askari miyaa dhimatay oo Liyubolis iyo maleeshiyaad deegaankaa dhintay, sida uu waxa weeye taliye Xudeyfa u sheegay warbaahinta DDS. Yacni ciidankaasi waxaa laayay iyagoo baacsanaya maleeshiyaadkii Canfarta firxadkooda, iyagoo baacsanaya waxaa xabadda dhabarka kala dhacay oo bareer iyo suul iyo taangi la dhacay iyo jiib iyo waxa weeye beeba la dhacay, militariga Etoobiya la dhacay, weliba diyaaradahi duqan bay ugu dareen. Daawadeel, wixii kasoo kordhaa meeshaasi meel war laga hela meehe, waa xabaale. Dadkii ehelkaa ee Liyubooliska ahaa ee furinta ilaa Garbaciise ilaa waxa weeye joogay furinta ayaa nala soo xidhay oo la hadlaynaa, warka ka helaynaa mooyaane. Dhalinyarta dagaalka ku jirta ayaa warka ka helaay. Maamulka Jigjiga jooga wax waroo laga heli kara male. Waa Kuuriyada way, waa North Korea, waa meel hadduu dhulgiri xataa ka dhaco lagu ogaan karo. Daawadayaal, muuqaalka sheergare, war dadka warka usoo tabiya oo gunnimada ka baxa. Amxaaradu warkooda way tabinaysaa, jabka ay gaadhsiiyaan militariga Etoobiya way tabinayaan. Idinka maxaa idin haysta, daawadayaal? Marka yacni guushii aan ka gaadhnay muxuu ahaa Canfarta dhusuqa leh waa nalooga dambeeyey, waxaana fashiliyey militariga Etoobiya. Waa ayaan daro. Militariga in runta loo sheegay u baahan yihiin. Xabadana waxa weeye lala dhaco, laiska yani la iska dhiciyo. Etoobiya hal luuqaday taqaanaa, halkaa luuqadna waa xabad. Daawade, wixii kasoo kordha galbeedka City halkan kala socda. Hadda kadib hadduu Eeba idmo waan soo tabinaynaa. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.